رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka, baabu alxiraasati fi lghaswi fii sabiili illaahi. Baabu wuxuu baab u yahay alxiraasati, waardiyeyn, fi lghaswi, ghaswiga marka lagu jira ama duulaanka la joogo, oo fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ah. Can Caaishata radia allaahu canha qaal, waxay tiri: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, sahira, mid dhafray, mid sahir ah oo fiidsadee soo jeeda ayuu ahaa. Falamaa markii qadima almadiinata, magaalada Madiina uu soo galay, qaala wuxuu yidhi: layta, shallayteey, rajulan, nin maan helo oo min asxaabi, asxaabtayda ka mid ah, saalixan, kaasoo nin wanaagsan ah, yaxrusunii, iwaardiyeeya, alleylata, caawa, caawa gaar iga qabtoo iwaardiyeeya muu ii sugnaado. Id samicnaa, waxaanba maqalnayba, sawta silaaxin, cod hubeed, hubka codkiisii, seefta iyo shanqarteeda ayaan maqalnay. Faqaala wuxuu yidhi nebiga: man haadaa? Waa kee kan? Man haada? Waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: ana Sacad ibna Abi Waqaasin, Sacad ibna Abi Waqaas baan ahay. Ji'tu, waan imid, la axrusaka, inaan ku waardiyeeyo. Wanaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigiina wuu seexdayoo saharkii iyo soo jeedkii iyo dhafarkii waa joojiyey, wuu iska jiiftay. Marka ilaa ay soo degtay yaa ayuha annabiyu, yaa ayuha arasuul, balliq maa unsila ilayka min rabbik, wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah, wallaahu yacsimuka min annaas, wallaahu yacsimuka min annaas. Markay soo degtay ayuu intuu shubaakada furay yuri: Sacdow, iska bax, iska dareer, Ilaahay baa ikaafiye subxaanahu wa tacaala, wallaahu yacsimuka min annaasi. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nebiga: tacisa, waxaa hoogay, cabdudiinaari wa cabdudirhami, addoonka dirhamka iyo addoonka diinaarka, dahabka iyo qalinka. Qofka addoonka u ah ee ayaga ma ahee wax kalaba aan aqoonin, kaasaa liibaanay. Haddii la siiyo waa raali, haddaan la siinin waa xanaaqayaan. Wa cabdulkhamiisati, go'a addoonkiisana wuu liibaanay. Khamiisada go' ayaa markaa loola jeedaa, waa dharkan afargeeska ahee shanleyda iyo shaalka iyo waxyaabaha aan markaa dhahno. Kan addoonka u ah ayaa hoogay. In uctiya, haddii la siiyo, radiya, waa raali, wa in lam yucsininna sakhiaqaya. Wuu hoogay oo takas wuu ku dhacay. Idaa shiik ay durto qorax qodaxna antaqasha ma bixiyo karsiino. Licabdin, addoon bay u sugnaatay, aakhidin, qabsaday oo qabtay, bicinaani farasihi, faraskiisa lujaankiisa, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa dhex ah, ashcatha, basaasan, ra'sahu, madaxiisa uu basaasan yahay, muqbarata qadamaahu, gondihiisuna ay buuran yihiin. In kaana, hadduu yahay, filxiraasati, xiraasada dhexdeeda, safka hore haddii uu ku jiro xiraasada, kaana fi lxiraasati, xiraasaduu ku jiraa.
Sidii ay tahay buu uga soo baxayaa. Wa in kaana fi saaqa, haddiise saaqada uu ka mid yahay, waa ciidanka lugleyda ah ama mu'akharat aljeish waaye, ciidanka qaybta dambe. Kaana fi saaqa, meel allaala meeshuu ku sugan yahay wuu ka soo dhalaalaa macnaha. Say tahay buu markaa uga soo baxaa. In ista'dana, hadduu isti'daan qaato oo dadka guryahooda uu garaaco, lam yu'dan lahu, loo idmi maayo. Baq inta laga filay war naga tag, yaa waay kan, say dadku u liidayaanay u yasayaan darteed. Wa in shafaca, hadduu ergeeyana, falaa yushafac, lagama erge aqbalo. Laakiin Ilaahay agtiisa qiimaha buu ku leeyahay iyo sharaftaa. Baabu alkhidmati, khidmadii ayuu baab u yahay, fi lghaswi, ghaswiga iyo duulaanka dhexdiisa ahaaday. Can Anas ibni Maalikin qaala, Anas wuxuu yidhi: kharajtu, waan baxay, maca annabiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, ilaa Khaybara, Khaybar dhankeeda ayaa nebiga u raacay. Akhdumuhu, anigoo u adeegay, anigoo u howlqabanayo, u adeegayay. Falamaa qadima, markuu soo galay, annabiyu, nebiga, sala allahu calayhi wasalam, magaaladii Madiine uu soo galay, raajican xaal uu yahay, ayna usatay u daahirtay lahu asaga, wabadaa lahu, uu u soo muuqday, Uxudun, buurtii Uxud. Qaala wuxuu yidhi nebiga: haadaa midkani jabalun, waa jabal, midkan jabal waaye, yuxibuna, na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aan jecelnahay. Uxud waana jecel yahay, annaguna waan jecelnahay. Jabalu Uxud jabal qiimo badan buu ahaa. Maalinna intuu ku istaagay nebiga uu koray jabalu Uxud, asaga iyo Abuubakar, Cumar iyo Maan ayaa tay nebigu jugdow jooji dhaqdhaqa sariiganaysa shahiid. Allahu akbar. Nebi iyo saaxiibkiis waa Abuubakar iyo asagu iskula jeedaa. Laba shahiid baa ku saaran, waa Cuthmaan, waa Cali, waa Cumar iyo Cuthmaan. Saa darteed ayuu nebigu sal alla caleyh wasalam yidhi: haadaa jabalun, kani jabal waayo, yuxibunaa, na jecel, wa nuxibuhu, annaguna aan jecelnahay. Wa canhu wa Anas ibni Maalik qaala wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, maca annabiy, nebiga micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, akharunaa, keena noogu badan, dillan, xagga hooskana, alladii yastadillu, waa midka ka hoos dhigtay, bikisaa'ihi, go'iisa. Kuleelna waa jiraa, wax dallad iyo wax mataqaanaa wax la harsada watana ma jiro. Ninka noogu har badan waa ninka go'iisa kor iska saaray. Wa ama aladiina, kuwii saamuu soomay, falam yacmaluu, ma aysan camal qaban, shay-an, waxba, oo howl bay qaban waayeenoo kuleelkii qoraxdii intay ka bateen bay wada daateen, ayagoo dhanba dhulkaa la jiiftay. Wa ama aladiina, kuwiise aftaruu afuray oo afurnaa, fa bacahuu alrikaaba, waxay kiciyeen rikaabkii, waa gaadiidkii la watay. Wahtahanuu, way u istaageen inay shaqeeyaan. Wacaalajuu, way ka shaqeeyeen, macnaha haddii coos la siin lahaa iyo haddii biyo la siin lahaa, way dhexdhehmeenoo way camal qabteen. Faqaala annabiyu, nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: dahaba, way la tageen, almuftiruuna, kuwii afurnaa, alyowma, maanta, biljri, ajir bay la tageen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa soonka safarka in lagu dhex soomi karo, laakiin laga fadli badan yahay. Weliba qofka awoodda aan lahayn oo saanoo kalena aanan qaban karin waa laga ajir badan yahay. Waayo maalin dadkii afurnaa iyo dadkii soonnaa wax ajir badan lagu tilmaamay dadkii afuray. Waayo kuwii soonnaa xataa gaadiidyadoodii yay coos siin waayeen iyo biyo. Waxaa hawsha u qabtay dadkii afurnaa. Dahaba almuftiruuna alyowma biljri buu dhahay nebiga. Dadkii afurnaa maanta ajir bay la tageen. Baabu fadli ribaati yowmin fii sabiili illaah, hal maalin oo lagu xirnaada Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala. Can Sahl bin Sacd As-Saacidiy radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: ribaatun, xirxirnaasho, yowmin, maalin, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jirib xirto ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunka xaggiisii, wamaa calayhaa, waxa kor saaranba.
Adduunka iyo waxa dushooda ahaaday ribaad maalin ah ayaa ka fadli badan. Wa mawdicu sawti axadikum, axadkiin jeedalkiisa amase shaamuugiisa mawdic dhigo oo min aljannati jannada ka mid ah ayaa khayrun ka fiican oo ka khayr badan min addunyaa wamaa calayha. Adduunka iyo waxa dushiisa markaa ahaaday shaamuuga ama sawdka ama karbaashka axadkiin faraska uu ku kaxeeyo marka jannada saa loo dhiga in la eg intay qabsato ayaa ka khayr badan adduunkii waxa kor ahaaday. Waarawxatu caraawid yaruuxuhaa uu galab caraawo alcabdu addoonka fii sabiili illaahi uu ku caraawo ku galab socdo, aw alghadwatu ama khadwo oo dheelmasho ah ayaa khayrun ka khayr badan min addunyaa wamaa calayha. Adduunka iyo waxa korkiisa ahaaday. Baabu man istacaana bialducafaa'i iyo wasaalixiina fi lxarbi, xarbada dhexdeeda qofkii isticaanaystee kaalmaysta dadka ducafada iyo dadka saalixiinta ah. Sacad bin Abi qaala ma ladinku arsuqaa ilaa biducafaa'ikum, dadkiina tabarta daran sababtooda maahane. Sacad baa isqaadqaaday baa la yiri maalin. Waa ninkii ugu horreeyey sahmi iyo gamuun ku tuuray u tuuray Ilaahay dartii buu ahaa. Ninkii ugu horreeyey dhiig daadiye buu ahaa. Marka wuxuu is arkay carab inuu waxoogaa ka sharaf iyo waxyaabo badan yahay. Markaa waay marka rasuulku uu yidhi abaquunii fi ducafaa, war dadka ducafada dhex raadiya ama ii raadiya ayaga laftooda. Hal tunsaruuna wa tursaquuna, hoy ma ladinku arsuqaa dadkiina xoogga leh ee tabarta leh ee xoolaha leh ee kor isku qaadqaadayow, ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina sababtooda ma ahee ma wax kale laydinkugu gargaaraa. Can Abi Saciid can innabiy qaala wuxuu yidhi ya'tii waxaa soo mari doona cala annaasi dadka korkooda zamaanun zaman yaqzuu ay duulayaan fi'aamun kooxo oo min annaasi dadka ka mid ah. Fa yuqaalu markaasaa la leeyahay fiikum dhexdiina ma ku sugan yahay oo ma idinku jiraa man saxiba annabiya, qof nebiga la saaxiibay, qof nebiga arkay oo rumeeyo asxaabta nebiga ka mid ah. Fa yuqaalu waxaa loo leeyahay dadkii su'aasha weydiiyey nacam, fa yuftaxu calayhi, waa loo furayaa marka way guulaysanayaan. Uma ya'tii waxaa imaanaya zamaanun zaman, fa yuqaalu waxaa loo leeyahay fiikum dhexdiina ma ku jiraa man saxiba asxaaba annabiy. Kii hore muxuu ahaa man saxiba annabiy, laakiin hadda waa saaxiibay asxaabta nebiga, man saxiba asxaaba annabiy sal allah alayh wasalam. Fa yuqaalu nacam baa la leeyahay, fayuftaxu waa loo furayaa ayagana wayna guulaysanayaan. Huma ya'tii kadibna waxaa imaan doona zamaanun fa yuqaalu la odhanayo fiikum ma ka mid yahay dhexdiina man saxiba saaxibi asxaabi annabiy sal allah alayh wasalam, qof la saaxiibay asxaab saaxiib oo asxaabta nebiga la saaxiibay. Haabaa la leeyahay, fa yuftaxu ayagana waa loo furaya. Oo Ilaahay baa guul siinaya. Baabu taxriidi cala alramyi, shiishkoo laysku guwaabiyo dadku inay leebkii shiishmada markaa bartaan iyo toogta. Can Abi Usayd qaala wuxuu yidhi qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi yowma Badrin xiina wakhtigii safafnaa aan safanay liqurayshin Quraysh, wa safuu lanaa ayaguna ay noo soo safteen, ayaa rasuulku wuxuu nagu yidhi idaa akhabuukum, haddii ay idiin soo dhowaadaan, facalaykum binnabli, toogta sameeya marka gamuunta markaa isticmaala oo dushiina ha facalaykum ha ahaato dushiina tuurmada shiishmada macnaha. Baabu almijani, gaashaanka, iyo waman yatarisu, qofkii gaashaan ka dhigta bitursi saaxibihi, gaashaanka saaxiibkii. Can Cumara radia allaahu canhu qaala kaanat amwaalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir maalkooda kii ahaa afaa ahaa alla u siiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa, mimaa lam yuujifi aan loo fuulin almuslimuuna muslimiintu aysan u korin calayhi korkiisa bikhaylin fardo walaa rikaabin owrtaba, macnaha waxaan dagaal lagu soo qabsanin waaye. Fa kaanat lirasuuliillaahi, rasuulka Allay u sugnayd salam xoolaha khaas ah. Wuxuu ahaa nebiga yunfiqu mid ku nafaqeeya calaa ahlihi, ehelkiisuu ku nafaqaynayay, nafaqata sannatihi, sanadkiisas nafaqadooda, sannatihi. Huma kabacdi yajcalu wuxuu yeelay maa baqiya, wixii soo haray, fi silaaxi hubka, waalkuraaci fardaha, cuddatan darteed ama fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa sanad markaa looga dhigay, saanad ahaan baa markaa looga dhigay. Wa can Caliyin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin, annabiya nadii ku furanin oo dhaha hooyaday iyo aabbay baan kugu furtay bacda Sacdin, Sacad kadib. Sacad maahane qof kale oo aan maqlay asagoo hooyadii aabbihii ku furanayo ma arkin. Samictuhu, waxaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: irmi tuur fidaaka abii wa ummi, hooyaday iyo aabbahay baan kugu furanaye. Sacad buu rasuulku markaasaa yidhi qofaan asaga ahayn ma maqlin oo xaaladaa uu rasuulku markaa ku yidhi. Baabu maa jaa'a, wixii ku yimid baabkeedii waaye, fi lxilyati asuyuufi, seefaha quruxdooda, xilyadooda. Can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala wuxuu laqad fataxa alfutuuxa, laqad fataxa, wuxuu noo furay Ilaahay, laqad fataxa alfutuuxa qowmun, qoom ayaa, laqad fataxa wuu furay, alfutuuxa futuuxyo, futuuxa qowmin, qoom futuuxdoodii, macnaa dad inta dagaal lala galay laga guulaystay waaye. Maa kaanad ahayn xilyatu suyuufihim, seefahooda waxa lagu qurxiyey, addahaba wala alfidata, dahab iyo fida iyo qalin labadaba aan, inamaa kaanat xilyatuhum wuxuu ahaa alcalaabiya, harag buu ahaa, calaabi waa maqaar, walaanuka iyo rasaas, waalxadiida iyo bir, rasaastan maartahee la dhalaaliyey iyo bir iyo calaabiya oo kaasaa waxyaabaha lagu ahoo futuunka ka mid ah lafahooda qalin, maqaar iyo aalan iyo xadiid. Baabu maa qiila, wixii laga yiri ayuu baab u yahay, fii dirci nnabiyi, nebiga cambuurbireedkiisa, waalqamiisi, qamiiska oo fi lxarbi, xarbiga dhexdiisa. Can Ibni Cabbaasin qaala annabiyu, wuxuu dhahay sala allahu calayhi wasalam, wahwa asagoo fii qubbatin, teendho dhexdeeda ku jira, waa dagaalkii Bedere: Allaahuma Ilaahayow, innii anigu anshuduka, waxaan ku weydiisanayaa, cahdaka, ballantaadii, Ilaahayow ballantaadii aad oo wacdaka iyo wawacdaka, yaboohaaga, naboobihii nasriga aad ii yaboohday iyo ballantii aad iga qaaday inaad isiiso. Allaahuma Ilaahayow, in shi'ta, haddii aad doonta, lam tucbad, lagu caabudi maayo, bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeya. Macnaha casaabadan iyo kooxdan yar waaye inta maanta adduunka kugu caabudaysa. Ilaahu nasri iyo guul sii intaan, haddii maanta la baabi'iyo wax adduunka kugu caabudayaa ma jiro. Fa akhada Abuubakar ayaa qabtay biyadihi, nebiga gacantiisa, faqaala wuxuu yidhi: xasbuka yaa rasuula Allah, iska jooji rasuulkii Ilaahayow, xasbuk, xasbuka ay kaafigaaga waaye, intaa baa kugu filan, iska jooji. Qad alxaxta, waad ku celcelisay, waadna ku dheerdheeraatay baryada, calaa rabbika, Rabbiga. Wahwa asagoo nebiguna nebigu fi dirci, dirac dhexdiisuu ahaa, waa camburbireed. Fa kharaja, wuu soo baxay, wahwa yaquul, asagoo dhahaya: sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna addubur, bal isaacatu mawciduhum wasaacatu adhaa wa amaru. Asagoo aayaddaa akhrinaya ayuu markaa soo baxay nebiga. Sayuhzamu aljamcu, jamcagu way jabi doonaan, ururka iyo wadajir doonaan, wayuluuna, wayna kala carari. Saacatu, saacadda qiyaamaa, mawciduhum, ballantoodu ahaatay. Wasaacatu, saacaddu, adhaa, tii degdeg badan, wa amaru, waa tii qarar arrinteeda.
Arrinteedu way qaraartahay. Weliba cantooba caraa intuu soo qaaday buu hashatil wujuuh yidhi, wejiyaalkiina ha gubto. Saasuu markaa dhankooda ugu tuuray. Hal kasta oo qof oo ciidankooda ka mid ah ma jirin ilaa wuu gaaray sanqaroorka iyo wejiga iyo meelahaas. Ilaahay tilmaamay walaakina Allaha qatalahum wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama. Maadan layn idinka, laakiin Allaa dilay. Wamaa ramayta, ma fardhinin oo ma ku fardhin oo ma gaarsiinin, id ramayta walaakina Allaha ramaa. Markii aad gantay oo aad tuurtay, macnaha sabab buu ahaa nebigu inuu tuuro, laakiin tuurmada uu tuuray gaarsiinta axad kasta meesheeda lagu gaarsiiye ciidda Ilaahay baa lahaa subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa markaa ka lahaa wayuwalluuna addubur. Wa fii riwaaya wadalika yowma Badrin, maalintii Beder bay ahayd baa riwaayad kala tilmaantaa. Baabu alxariiri, xariirta oo filxarbi, xarbiga dhexdiisa lagu qaato. Can Anas ibni Maalikin qaala, Anas wuxuu dhahay: rakhasa annabiyu, nebigu wuxuu u baneeyey licabdiraxmaan ibni Cawf wazubayr radia allaahu canhuma fii qamiisin, qamiis inay xirtaan oo min xariirin, xariir ka samaysan, min xikatin, cudur dartii kaanad bihimaa ku sugnaa, cudur ku dhacay ayaana loogu fasaxay, ayagoo weliba meesha ku jira oo dagaalka ku dhex sugan ayaa cudurkaa ku dhacay. Xaka waa cudurka mataqaanaa cadhada aan dhahno oo korka marka gobol kamida go'go, waa cambaarta. Taas ayaa mataqaanaa loogu ogolaaday. Sababtu waxay tahay daabay u tahay xariirta. Sidoo kale way noo imaan doontaaye injirta aadana daabay ka tahay. Way xariirtu aad bay sibsib u tahay oo waa sabiix. Qofka marka injirtu ay ka badato ama injir badani ay gasho, madaxa loo saarayaa xariirta, way qabsan wayna dhacaysaa, way qabsan way soo dhacaysaa, way qabsan way soo dhacaysaa. Kuma xasilnaan karto, kuma xasilnaan karta. Amaa gambooyinkan kale dumarku wataan way jeceshahay, way ku dhegdhegaysaa. Saa darteed baa xadiidka wuxuu tilmaamayaa cudurka xakada ah qofka xariirta in loogu ogolaaday. Ruksana waxay timaadaa shay mamnuuc ahaa laakiin sabab ay keentay. Haddii sababtii loo xirtay oo loo qaatay ay baxdo, xaaraantii bay ku soo noqonaysaa. Ee ma aha waa loo baneeyey, way caafimaadeen, haddana waa iska sii wadanayaan, taa ma aha xaaladda. Wa canhu fii riwaaya annahumaa labadoodu, waa Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo ninka lagu magacaabo Zubayre, annahumaa shakow, waxay u sheegteen ila annabiy, nebiga sala allahu calayh wasalam, yacni alqamla, injir bay u sheegteen, injir inay ka tay. Fa arkhasa lahumaa, wuxuu u baneeyey labadooda marka rasuulka fil xariiri, xariirtuu markaa u baneeyey, xariirtuu markaa u baneeyey inay markaa guntadaan ama ay xirtaan. Baabu maa qiila fii qitaali ruum, wixii laga yidhi dagaalka. Can Ummi Xaraamin annahaa samicat annabiya, nebigay maqashay sala allahu calayh wasalam, Umu Sulaymi, Ummu Xaraamin annahaa samicat annabiya yaquul dhahaya: awalu jeyshin, ciidankan ugu horreeya oo min ummatii, ummaddayda ka mid ah, yaqzuuna duulahaya albaxra, badda ku safrahaya, qad awjabuu, way u waajibtay, macnaa awjabad wajabad lahum aljanna, janna u waajibtay kuwa. Qaalad Ummu Xaraam waxay tidhi: qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, ana fiihim, ana anigu fiihim ma ku dhex jiraa, ma ka mid ahay? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: anti fiihim, waad ka mid tahay, waad ku dhex sugan tahay. Huma kadib qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: awalu jeyshin, ciidankan ugu horreeya, min ummatii, ummaddayda ka mid ah, yaqzuuna duulahaya madiinata Qaysara, Qaysar magaaladeeda, makfuurun lahum, kuwa la dembi dhaafay waa makfuur waaye, waa kuwa la cafiyey oo markaa loo dhaafay. Madiina Qaysar marka le waa Qistintiiniya loola jeedaa, waa dagaalkii, waa mataqaanaa maalintii Istanbul oo dagaalkii biturkiya. Saa darteed buu rasuulku tilmaamay uu yidhi ummadayda ciidanka ugu horeysay madiinada Qaysar ku duulaysa makfuurun lahum.
Faqultu waxaan idhi bay tiri Umu Xaraam, waa gabar aad u dadaalaysaa, ana fiihim, aniga ma ka mid ahay yaa rasuula Allah? Qaala laa, mayuu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Baabu qitaali alyahuudi, dagaalka Yuhuudda lala gelahaya. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: tuqtiluuna, waxaad la dagaalamaysaan alyahuuda xataa yakhtadi'a, ilaa uu dhuunto, axaduhum midkood uu ku gabbado, waraa'a alxajari, dhagax gadaashiisa, oo fa yaquulu dhagaxii uu yidhaahda: yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayo, haadaa yahuudiyun, kani waa yahuudi, waraa'ii, gadaashayda ku jiree, kaalayo faqtulhu, dil. Wa fii riwaaya: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo qumi maysa, xataa tuqaatilu alyahuuda, ilaad yahuud dagaalantaan. Wadakara baaqiya alxadiid, xadiidka baaqigiisii ayuu markaa xusay. Baabu qitaali turk. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal qaala rasuulu ullaahi wuxuu yidhi: laa taquumu saacadda qiyaamo ma dhacayso xataa tuqaatiluu, ilaa aad dagaalantaan adturka, Turkiga. Ma Turkigan caadiga ahaa mase waa qolo kala waaye? Aad tilmaamuu rasuulku markaa ka bixiyey. Maxaa ka mida tilmaamahooda? Waa sigaara al acyuni, waa kuwo indho yaryar ah, xumra alwujuuhi, wejiyaalkooduna uu yahayu casaan yahay, dulfa alunuufi, sankoodu uu ballaaran yahay, kaanna wujuuhahum, wejiyaalkooda waxaad moodaa almajaanu, gaashaan, almutraqatu, la fidiyey, saasuu u ballaana macnaha wejigooda. Walaa taquumu saacatu, saacadda qiyaamo dhici maysa, xataa tuqaatiluu, ilaa aad dagaalantaan qowman, qoom, nicaaluhum, kobahooda, ashacaru, timo laga sameeyey, shacar iyo xarga markaa ka samaysan, ilaa kuwa aad dagaalantaan. Baabu adducaa'i, habaar, cala almushrikiina, mushrikiinta, bilhaziimati, haziimo jab, iyo wazalzalati, zalzal lagu habaaro ayuu markaa baab u yahay. Can Cabdullaahi bni Abi Awfa qaala wuxuu yidhi: dacaa rasuuluullaahi, rasuulkii Allah habaaray, yowma alaxsaabi, maalintii dagaalkii Axsaab ama Khandaq, cala almushrikiina, mushrikiintii. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, munzila alkitaabi, Allaha kitaabka soo dejiyayow, sariica alxisaabi, xisaabtiisu ay degdegaysow, Allaahuma Ilaahayow, ahzim alaxsaaba, isbahaysatadan Ilaahu naga jebi. Allaahuma ahzimhum, allow jebi, wazalzilhum, ilaahu gilgil gilgil, wazulziluu zilzaalan shadiidan kurid macnaha. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: dakhala alyahuudu, yahuud ayaa wuxuu u soo galay, dakhala alyahuudu cala annabiyi bay u soo galeen, faqaaluu waxay dhaheen: assaamu calayka, malakumood korkaaga ha ahaado, go' oo dhimay dhaheen, assaamu calayka, dhimo. Falacanathum, Caaishaa lacanaday. Maxay tiri? Wacalaykum assaam wallacna, nacalad iyo moodba korkiina ha ahaado. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: maa laki, maxaa dhahay Caasho? Maa laki ugu yahay, maxaa u caynaysaa? Ilaa dadka fawaaxishta afka xun ma jecle. Qaalad waxay tiri: awalam tasmac maa qaaluu, miyaadan maqlin rasuulka Allah waxay dhaheen? Ma mooda assalaamu calaykum inay ku dhaheen? Ragga way kuu hoosgeliyeen, assalaamu calaykay ku dhaheen dabcigooda. Waxaad moodaa inay ku dhaheen assalaamu calaykum, markaasaad iska furfurmaysaa wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka saa darteed rasuulka sal allau alayh wasalam Caaisha wuu ka reebay. Maa laki buu yidhi, maxaa dhacay? Ilaahay dadka hadalka xun ma jecla. Caaisha waxay tiri: qaalad awalam tasmac maa qaaluu, waxay dhaheen ma maqlin? Qaala wuxuu yidhi: awalam tasmaci, awalam tasmaci, adi ma waxaan iri ma i maqlin miya adi? Wacalaykum baan iri, wacalaykum, macnaa wax kastay dhahaan wacalaykum baa loogu jawaabaa. Assalaamu calaykum oo run hadday noqotona wacalaykum, assalaamu calaykum hadday noqotona wacalaykum. Sidee darteed buu rasuulku ku daray: aniga waxaan ahay waa layga ajiibayaa, ayaga laakiin laga ajiibi maayo. Laga ajiibayaa ma aha. Baabu adducaa'i lilmushrikiina bilhuda liyata'allafahum, in dadka mushrikiintii gaalada hanuun loogu duceeyo, in Rabbi soo hanuuniyo. Meesha inoo joogto, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.